Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa ka hor yimid go'aan ay horay u soo saartay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka ee Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdikariin Olol ayaa noo soo diray.
Shalay ayay ahayd markii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi uu soo saaray wareegto lagu xayirayo dhulka magaalada Laascanood oo muddo 6 bilood ah.
Waxaan dhibaynay dhibaatooyinka Laascaanood yaalla waxaa ugu fara badan oo ugu xoog weyn arrimaha dhulka, kuwaasoo aanu ku xayiray dhulka muddo 6 bilooda, 6da bilooda soo socota ah laga bilaabo maanta, inaan dhul la qorshayn karin, inaan xidhmooyin dhula la samaysan karin, inaan dhul layska ootay oo dhul xoolaad ah oo beera lagu sheego aan wax alaale wax ka jiraa jirin in la samaysan.
Waa arrinkaasi dhulka iyo wareegtada iyaguna maanta ka hadlay oo kulan isugu yimid golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxayna sheegeen in arrinkaasi uusan ahayn mid ay haba yaraatay aqbalayaan, iyagoona xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood aan la kulanay marka kulankaasi uu dhammaaday.
Waxaan qabaa wareegtadaas inaan wasiirku aada uga fiirsanin. Wasaaraddu shaqo ballaaran baa halka u taalla, xaq u leedahay. Diyaar noqona inaan golo deegaan ahaan iyo ka maamul degmo aan halka kala shaqeyno. Wasaaraddu xaq waxu leedahay meelaha xidhan, meelaha dhulkan beeraha ahayna beeraha laga dhigtay, aan beeraha ahayn ee ooda laska marsaday, seerayaasha waddankaasoo dhan inay wax ka qabatay, burburiso, annagana inala kaashato, aan ka caawino, gacan ka siino, sida meelaha seeraha layska xidhay, meelaha beeraha ah ee aan waxba ka beernayn, riigna ka qodnayn, ee beer lagu sheegayo layska xidhay, dee layska weegaartay oo sharci darro ah oo aan master plan lahayn. Waxaasoo dhan wax ka qabatay, burburiso, wasiirka howlaha guud xaq u leeyahay, waana soo dhaweyna, waa kala shaqeynaa. Laakiin waxaa qabaa guri lama dhisi karayo Laascanood. Dee Laascanood guriga dhismaheeda waxaan malanaya inaan cidna wax laga weydiinin. Guriga Laascanood wuu dhismayaa, qofkii gurigiisa dhisan karaya wuu dhisanayaa. Diiwaankii Soomaaliya yaalla, kii Ingiriiska yaalla, lama bilaqaysan, meel biliq ka dhacda ma ahayn. Markaa saa daraaddeed waxaan leeyahay wasiir, Laascaanood dhibaato dhulka oo hadda loola kareyno gobollada kale way kaga xag jirtaa ma jirto. Sharci iyadaa u soo saari kartaa keligaa maanta aad oran kartaa Laascaanood keliya sharci ugu sameynaya, mid aan lagaga dulqaadanaya maaha. Odayna waa tahay, wasiirkaygana waa tahay, waa kusoo dhaweynaa wixii kaloo shaqaada aad nooga yeela.
Yar bayaamiyo kulan maanta yeelanay xildhibaanada golaha deegaanka, kulankaasoo lagaga hadlayey wareegto uu shalay soo saaray wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka. Sida wareegtadaas waxay dhalisay muran badan baa ka dhashay. Sidaa darteed annagu waxaanu ka hadlaynaa wareegtada qaabkii ahayd iyo sidii la doonaya inuu soo baxday wareegtadaas. Wasiirka waanu ballansanayn in annagu isku nimaadno, howlaha dhulka iyo arrimihiisa ka wada hadallo. Wasiirkii ballantii isagoo aanu ballansannahay ba haddana xaggan waxaa la ii sheegay inuu si jaraa'id ka qabtay oo uu ku sii daayey wareegto.
Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka weli u yaala diiwaankii dhulka Ingiriiska iyo kuwii dowladii Soomaaliya. Mushkiladda dhulka ugu badan ee soo noqnoqota ayaa waxay tahay kooxo iyagu si weyn u abaabulan oo dhulka ku habsada, gaar ahaan daafaha magaalada ku yaala, waxaana ay had iyo jeer ku qabsadaan dadka iyagu sharciyada iska haysta, taasoo kala saaristooduna ay noqoto mid aada u adag. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.